Shiiqoodaa kuwa kiista igu nikaax Rashiid Cumar Maxaad.
Insha Allah, raalli ma ka tahay inaan gabadhan aan kugu nikaaxo?
Raalliyan ka ah.
Malayko.
Haa, aad iyo aad.
Okay, insha Allah, Malayka.
Sabriye Cabdi.
Sibriye Cabdi, ma jeceshahay inaan kugu nikaaxo?
Aad iyo aad.
Meherkeedana uu yahay kitaabka Qur'aanka Kariimka.
Jaamac.
Oona ay kugu dhaarisay 99-ka isin Ilaahay ay kugu dhaarisay.
Inuu ilmahaas Haddaa dhintay xataa.
Ilmahaas.
Maleyko waa hooyo Soomaaliyeed oo caan ah oo xilligan caruurteeda ay koreen. Waxay dib isku guursadeen muddo 20 sano ah kadib odaygeedii hore. Muqdisho ayuuna meherkaasi ka dhacay. Meherkii runtii cajiibka noqday, hadalheynta gaarka ah baraha bulshada ka dhaliyey ayaa Muqdisho ka dhacay. Oday iyo caano, maamo iyo caano ayaa ka dhacday. Haddii wiil iyo caano, gabar iyo caano la dhihi jiray, oday iyo caano, maamo iyo caano ayaa ka dhacday. Lamaane waa lamaane dhowr iyo 20 sano kadib dib isku guursaday. Meherkeedana waxay ka dhigatay kitaabka Qur-aanka Kariimka. Maamo Malayko, Malayko ayaa lagu magacaabaa. Malayka baraha bulshada ayaa xitaa caan ka tahayoo maamadan baraha bulshada waa lagu arkay. Muuqaalkeedan rabaa marka inaan halkan idinkula wadaago oo aan wada daawano qaabka meherkeeda uu u dhacay iyo weliba 20 sano kadib. Hadda waa 20 sano ka hor ay isqabeen, dib ay isku guursadeen. Sida ka muuqatana way isku faraxsan yihiin. Reaction guuxiisa baraha bulshada laga dareemay ayaana ka dhashay guurkan ama meherkan ka dhacay magaalada Muqdisho. Qofba si ay u fasirtay oo runtii arrintan uu arkayay. Haddaba adi ahaan fikradda qaybta hoose faalada aad nagula wadaagi kartaa. Waxaan rabaa qaabka meherkaasi uu u dhacay oo dhammaystiran, muuqaal dhammaystiran ayaan rabaa inaan halkan idinkula wadaago. Maamada xitaa ninka odayga boorka ka jaftay waxay taagan tahay oo ay dhahday, "Yaan la iga cayuumin, isha kale ee dumarka aan ka ilaashanaya," taagan tahay. Oo waxay dhahday wax yacni boorkan ka jafanaya yaan la iga arkin. Bal soo dhawaada, muuqaalkoo dhammaystiran idiin sii deynaya. Ninkii Idris Bebe ahaa ayaa ka hadlaya arrinka oday iyo caano, maamo iyo caano ayaa ka dhacday. Haddii waa 20 sano ka hor, 20 sano kadib ay dib isku guursadeen oo ay meher dhigteen, iyadaa wakiil iska noqotay oo sheekha ku wareejistay ama ninka ku wareejistay si loogu meheriyo. Bal waa kan, ila arka muuqaalkoo dhammaystiran. Waayahay, meherkan waxa uu noqday meher runtii aad iyo aad hadalheyn baraha bulshada uga dheliya. Haddii la arki jiray lamaane yaryar, lamaane da'yar, lamaane hadda soo kacaya, 20 sano jiryaal ah, 15 sano jir ah ilaa 30-ka, haddii la arki jiray, maamadan iyo weliba duqan oo horey isku qabi jiray ayaa isku laabtay. Wiidhano wixii arrimihii ay ku kala tageen hadda ka hor, laakiin qadartu waxay noqotay inay dib isugu laabtaan oo ay haddana isguursadaan, meher ay dhigtaan, waxooda ay yaryareystaan ya. Marka arrintaasaa ka dhacday magaalada Muqdisho. Dad fara badan way ku farxeen oo arrintaa way soo dhaweeyeen oo way la dhaceen oo waxay dhaheen runtii muuqaalkan waxa uu noqday muuqaal aynu ku farxnay oo ka farxad badan hab yaraatee ma jirtay taagan yihiin. Bal ila arka saaxiibyaal muuqaaladan, kadibna isku soo laaban doonaa.
Cumar Maxaad, in badan horta walaalkay gabartii waa igu daayacay anoo umul eh oo igu furay. Markay qaan gaartay waxaa dhahay, "Rashiidow, gabadhaada waa qaan gaartee, kaala nikaaxi." Waa nikaaxsaday. Aniga hadda waxaan tabanaa gabadhii inuu aabba, macnaa dadka waxay og yihiin inay aabba ay lahayn, laakiin Rashiid waa kana aabbay leedahay. Aniga waa ogahay Rashiid maalin Rashiid Cumar adima dhashay.
Anaa dhalay, aabaheed ani waa.
Inaa umusha ah igu daayacda ilaa la-aanka ma jirtaa mase ma jirto?
Wallaahi horta wax kasta waa xagga min Ilaahay ka qoran yihiin.
Sax.
Maadaama muddo aan isqabnay kadib aan kala tagnay. Dadkii Afar afar Bilood afar.
Gabadho 4 beri jirta. Habeen ay dhalanay. Maya, 4 beriyay dhalanay.
Intaasaan ku kala tagnay. Marka Ilaahay mahadiisa, alxamdulilah, gabadhii Kadib lisuma soo laaban.
Kadibna iskuma soo noqon.
Sidii gabadhii ku korsatay.
Gabadhii Alxamdulilah, gabadhii waa korsatay. Cid macnaha wax igu sii iyo macnaha ay aabbaa tahay macnaha iguma qabsani. Marka khayr Allah siiyo maama Maleyka, saas waa ku
Gabadhii markay qaan gaartana kaala nikaaxsaa.
Gabadhii markii qaangaar ay noqotay u baahdine waxaa tiri gabadhaadii waa qaangaartay, nin baa soo raadsaday, gabadhii maharkeediyaa lagaaga fadhiya.
Dad keensaan dhahay, dadkaaga keensan. Sidii oo ku nikaaxiyey.
Sidii aan ku
Hadda waxaan rabaa gabadheyda aabeed inaan ku naqsado. Shiiqoodaa kuwa kiista igu nikaax Rashiid Cumar Maxaad.
Insha Allah, raalli ma ka tahay inaan gabadhan aan kugu nikaaxo?
Raaliyan ka ah.
Malayko.
Ha, aad iyo aad.
Okay, insha Allah, Malayka Sibriye Cabdi, ma jeceshahay inaan kugu nikaaxo?
Sabriye Cabdi.
Aad iyo aad.
Meherkeeduna uu yahay kitaabka Qur'aanka Kariimka.
Jaamac.
Oona ay kugu dhaarisay 99-ka magaciisan Ilaahay ay kugu dhaarisay.
Inuu ilmahaas Haddaad dhintay xataa.
Ilmahaas Ilmahaas haddaan dhinta hataa inaad baayacaynin, aad ilmahaas dhex joogaysid, haynaysid.
Oo haddaad dhintay xataa gurigan anaa le xataa ula qabsan karin.
Oo la qabsan karin.
Oo aabbo u noqonaysid.
Ilmahaaga Aabaad u noqonaysid.
Ilmahaasa wixii maama Maleeko ay dhashi waa ku qanacsanahay, aabbaan u ahay, Ilaaha iga dhigay. Waxaantoo ay leeyihiin Ilaahay iguma oga inaan ku qabsado, laakiin inaan aabba ahay waa taas, waa ballan qaada haddii Ilaahay raali ku noqdo.
Insha Allah.
Maana Rashiidna aabeed adi waay, hadda ka bacdi adaa kugu ogaay, ani waa dhiman karaa.
Nikaax ayaan bilaabeynaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ya ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxid وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Waxaan kugu nikaaxayaa qabiltu
Qabiltu nikaaxa taswiijaha bilmahri almadkuur.
nikaaxa وتزويجها بالمهر المذكور Malayka Sibriye Cabdi, meherkeedu uu yahay kitaabka Qur-aanka Kariimka. Marka ma ku raalli ka tahay?
Waa aqbalay.
Ma aqbasho?
Waa aqbalay.
Waxaan kugu nikaaxay Malayka Sibriye Cabdi, meherkeedana uu yahay kitaabka Qur-aanka Kariimka.
Jaamac.
Kitaabka Jaamaca Qur-aan, kitaabka Jaamaca Qur-aanka Kariimka inaad siinaysid. Markii haddii aad hadda u baahan tahay waad siin kartaa. Inaan kugu nikaaxo ma ka raali tahay?
Aad iyo aad.
Ma ku aqbashay?
Raali ah, waa ku aqbalay.
سبحان الله والحمد، سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر ولا حول ولا قوة الا بالله. سبحان الله والحمد لله ولا ما شاء الله.
Ninkaa maanta igu mahrisa waa kana.
نعم.
Rashiid Cumar Maxaad al dhahaa.
ما شاء الله.
Waxa waaye boqorada marka cadday aabaheed waay.
صح.
Si fiican u baro. Maanta naagaha inay iga cafiyaan waa diidaa, jimca waay.
ما شاء
Maanta yoomal jimca aa isku kaina nikaaxis.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay.
Marka naagahana waxaa diidaa Naagaha waxaa diidaa inay iga caanshaqaana waa diidaa.
Maama Malayka.
Si fiican oo buufinaa.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maadaama
Si fiican oo buufinaa. In badana ma aragtay anaga si isla soo qadna isla soo qariibnay.
Nacam.
Ma fahantay? Maanta raggayga waay.
Sax waa taas.
Maanta wax badan saanu ku wareejiyey, ma qabyaa, ma is arooseen ana la dhahay.
Maanta xalaal xalaal ku yahay.
Hadda maanta Xalaal dhayiban adaa isku kayna xalaalis.
Sax waay, sax, taas been maaha.
Insha Allah adaa isku kayna xalaalisi.
Maasha Allah. Aad iyo aad ayaan ugu Aad iyo aad ayaan Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay Maama Malayka, maadaama oo ninkaagii hore
Aad iyo aad aa u faraxsanahay inaa maanta isku kayna xalaalisi, aad aa ugu
Hey.
hadda Boqorada marka cadday aabaheed.
Boqorada marka cadday aabaheed. Waa kana.
Maanta aad isku soo nasiibteen.
Dadku waxay dhahayaan aabaheed ma la arka be. Shiiqoodaa kuwa kiista igu nikaax Rashiid Cumar Maxaad.
Insha Allah, raalli ma ka tahay inaan gabadhan aan kugu nikaaxo?
Raaliyan ka ah.
Malayko.
Ha, aad iyo aad. Qabiltu nikaaxa taswiijaha Bilmahri almadkuur.
Nikaaxa وتزويجها بالمهر المذكور. Malayka Sibriye Cabdi, meherkeedu uu yahay kitaabka Qur-aanka Kariimka. Marka ma ku raalli ka tahay?
Waa aqbalay.
Maanta naagaha inay iga cafiyaan waa diidaa, jimca waay. Maanta yoomal jimca aa isku kayna nikaaxis.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay.
Marka naagahana waxaa diidaa Naagaha waxaa diidaa inay iga caanshaqaana waa diidaa.
Maama Malayka.
Waayahay, maama Malayko, maamadaas waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan soo xasuustay heystii BK ee uu lahaa "Qof weyn ani iima tihid".
Ma jiro wadka ruux hortii waa yeelka noqdaa xubbiga tii quruxdaad lahayd hadduu cimri wiiqayo dehi wejigaagu tegey qof weynani mati.
Aniga naftikii xasuus baan galay, waaye waayo waaye waayaan galay. Amaan ooya, an amaan ooya, aan ooya, albaabka ii xira. Jacayl waa kaa jacayl.
Jacaylku da' ma laha. Dad badanaa waxay leeyihin, maamadu maxaa ku dhacay? Maamada see loo hayaa? Maamadu waa waayeel. Maamada waa kaa aniga iga orod badan, aniga waa iga orod badan tahay maamada, waa iga caafimaad badan tahay. Marka waqtigeediiba joogtaaba, ilmihiina waa u koreen. Maamo, raaxayso, guulaysta, labadiina waa idin hambalyanaya, wiil iyo caano, gabar iyo caano.